Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u faraxsanaa daawashada aad daawanaysid. Kaalay oo ila soo dhoweeyey marti qiimo badan, martidaasoo nagu soo socoto lagu magacaabo Ramadaan, bil barakaysan, bil la furi doono albaabyada jannada oo dhan, bisha dembi dhaafka, bil la xiri doono albaabyada naarta oo dhan, bisha la soo dejiyey Qur'aanka, bil sidata khayr iyo wanaag oo dhan. Maxaa ka qurux badan? Su-aashu waxay tahay, sideen u soo dhoweynaa bisha barakaysan ee Ramadaan? Midka ugu horeeya waxay tahay waa adducaa. Haddaba aan Rabbi gacmaha u taagano, aan weydiisana inuuna gaarsiiyo. Anaga ma ognin inuu naga dhigo kuwa gaara bisha barakaysan ee Ramadaan. Sii niyeysa haddaba, insha Allahu tacaala. Midka labaad waxay tahay waa attawba, in haddaba Ilaah subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf aan weydiisano sanadkan oo dhan, inta qalad iyo dembi aan gelaynay oo dhan, in haddaba dembi dhaaf Ilaah subxaanahu wa tacaala aan weydiisano, aan ka shanlayno iyo wixii la mid ah. Badi istikfaarta, insha Allahu tacaala. Midka saddexaad waxay tahay waa alcilm, inaan cilmi aan u yeelano Ramadaan. Waa maxay sababta aan u soomayo Ramadaan? Maxaa waajib ugu ah Ramadaanka? Maxaa buriyo? Maxaa loo baahanya inaa iska ilaaliyo? Iyo dhammaan wixii la mid ah, insha Allahu tacaala, si Ramadaanka aad u soo dhawaysid, markii la gaaran aad u noqotid mid cilmi u leh. Aan ku dadaalno, insha Allahu tacaala, saddexdaas arrimood. Yaad jeceshahay in sidoo kale soo dhoweeyo bisha barakeysan Ramadaan kana faa'iidaysto? Usii faaf, insha Allahu.